Isbitaalka Awdal wuxuu ku dhiiraday goob kasta, hadday farmasi tahay, hadday tahay suuxiye, hadday tahay lab tahay, in qofkii takhasuskiisa lahaa ummadda u shaqeeyo oo dadku bale uga baxaan dareenkan ah ciidan dhakhtar ahayn baa shaqaynaya, ajaanibtan beenta shaarka cad inoo soo xidhata ee dadku intay soo kaxaysaan guryaha keenee sumcaddii dhakhtarka dishay. Inaanu wax ka qabanno ayaanu diyaar u nahay. Habeen iyo maalin waanu shaqaynaa, ummaddeedaan u adeegnaa 24 hours.
Idinka nafihiina iyo eheladiina iyo dadkaad jeceshihiin iyo dadkaad istaqaanaan ee u baahan in loo sameeyo wax saxa oo loogu sameeyo qiimo raali gelin kara, Awdal baynu kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala.
Bismillah, ما شاء الله.
Cisbitaalka Awdal ee magaalada Boorama ayaa maanta waxa uu daafray oo bulshada u soo kordhiyey qalabka qaliinada casriga ee loo yaqaano laserka, kaasoo dabooli doona baahida caafimaad ee bulshada gobolka Awdal, maadaama markii hore ay u tegi jireen waddamada jaarka iyo dalka dibaddiisa. Munaasabadda lagu daafurayey qalabkani caafimaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iskuduwayaasha wasaaradda cadaaladda, waxbarashada, diinta iyo waqaafta iyo sidoo kale qorsheynta iyo sidoo kale danayaasha bahda caafimaadka. Waxaana ugu horeyn baalkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Awdal, Dr Hodan Jaamac, iyo sidoo kale Dr Muxiidiin Xasan Jaamac oo ah dhakhtarka qaliinada guud ee cisbitaalka Awdal, waxayna ka xog warrameen adeegyada kala duwan ee cisbitaalka Awdal bulshada u qabto.
Awdal Hospital waxa weeye horta waa dhakhtar ay ku bahoobeen dhakhaatiir takhasusaad gaara leh. Waa midhihii Jaamacadda Camuud oo intooda badan saddex saddex shahaado oo mastera kasoo diyaariyey Jaamacadda Camuud. Waxaan u adeegnaa bulshada. Awdal Hospital waxay ku timiday, waxaan u badannahay, saad ka arki doontaan ama saan u fadhino meesha, dhakhaatiir dumara oo takhasus leh. Takhasuskeegu waa family physician, waa dhakhtar daweyn kara qoyska dhammaantii, hadday tahay hooyo la qalayo, hadday tahay ilmo la daweynayo, hadday tahay bukaankii guud iyo hadday tahay qalliinkiiba. Doctor Muxiidiin waa naga mid intaasoo dhan ba wuu nala soo diyaariyey. Haddana waxaanu ku dhiiranay si aanu u buuxino baahida qalliinka ee uu gobolku u baahan yahay inuu safar ugu baxo dalka dibaddiisa Itoobiya uu kasoo dhammaystiray qaliinka guud, isagoo haddana ah dhakhtar, haddana ah family physician, haddana wuxuu ku darsaday inuu ahaado dhakhtar qaliinka guuda. Markaanu dib u eegnay dadkeenna safarada ku badan ee maalin kasta Itoobiya tegaya ee nooga sheekeynaya laser baa lagu qalaa, Awdal waxay ku dhiiratay, idinkoo arkaya dhismahan degannahay inuu yahay dhismo u badan kiro oo xaafado dhexdood ah, haddana waxaanu siri ba dadkeena safarka si aan uga joojino. Intii badneed dumarkii waan haranoo dee hooyadii dhallaankii gacantan ku haynay, ba dadkeena qaliinada u baxaya eela waxaan rabnaa qaliin bilaa nabura. Waxaanu ku dhiiranay inaanu keeno mashiinkii lagu sameynayay qaliinkaas, laser dadkeenu u yaqaanaan, laakiin afka qalaad loo yaqaano laparoscopic, oo ah mashiin qofkii isagoon la furin qaliinkii loogu fuduydinayo, kaasoo yareynaya markaa joogitaankii cisbitaalka uu joogi lahaa, kharashkii badnaa ee kaga bixi lahayd, dhaawicii soo gaadhay, dhaymihiisii badnaa ama complication ama dhibaatooyinkii ka yimaada qaliinka inta badan naburadiisa. Taasaanu ku dhiiranay. Garabkayguna waa idinka, dadkan u adeegana waa idinka. Waxaan rabnaa bulshadeenna safarku daashaday. Soomaalidu waa reer guuraa, waa dad socdo uun. Markaa socodka may weli ku jiraa mise waxaas inay daaro cusub ay daawadaan baan magaalada ku yar, safarkaa ku badan. Markaa safarka basaan uga yarayno madaxdii iyo maamulkii maadaama tihiin, waxaanu kulankan ugu qaban weynay hotel, waxaanu ugu qaban weynaa dad badan u yeedhno. Waxaansi bal haldoorkii iyo idinku isla arka. Markaa waxaan rabaa inaad qayb ka noqotaan, inaad nala wacyigelisaan dadka, tirahdaan war safarkan iyo hoteelkan iyo gaarigan saaran tihiin, wax kasta wadankii wuu yaalaa. Dhakhtar walaalkaaga, ehelkaaga muslin oo kaa naxaya oo haddaad waxba haysan ku fasaxaya ayaa kuu adeegaya. Dhakhaatiirta dumarkee joogta waxaa ka mid ah aniga oo Dhakhtar Hodana, agaasimaha cisbitaalka ah, Dhakhtar Sabaax, Dhakhtar Fadxiya, Dhakhtar maxay daaray Muna. Afartaas waa speciality. Waxaan ka maqnayn oo Awdal jooga umulsal sare oo speciality sare ah oo social worker ah, Faysawe Cabdi oo senior umulsadii ah. Cisbitaalka Awdal wuxuu ku dhiiraday goob kasta, hadday farmasi tahay, hadday tahay suuxiye, hadday tahay lab tahay, in qofkii takhasuskiisa lahaa ummadda u shaqeeyo oo dadku bale uga baxaan dareenkan ah ciidan dhakhtar ahayn baa shaqaynaya, ajaanibtan beenta shaarka cad inoo soo xidhata ee dadku intay soo kaxaysaan guryaha keenee sumcaddii dhakhtarka dishay. Inaanu wax ka qabanno ayaanu diyaar u nahay. Habeen iyo maalin waanu shaqaynaa, ummaddeedaan u adeegnaa 24 hours.
Markii aan wax baranaynay family medicine markaan baranaynay, riyayna la ahayd in laparoscopy la keeni doono Somaliland uu ka shaqayn doono. Sidaa darteed maantana riyay u eg tahay in robotic assisted surgery la samayn doono, laakiin maadaama uu kani suurto galay, ka kalena wuu suurto galaya muddada dhow haddii Ilaahay yidhaahdo. Markaa tusaale ahaan qabsinka oo kale baa lagu jaraa.
Appendix, qabsinka sida Soomaalidu u taqaano, waa qofkoo dibiray oo daacaya oo kooka la siiyay, laakiin maaha actually sida, waa xaalad emergency ah. Markaad iminka ka jarto, gelinka dambe qofku xaafadda tegi karaa same day. Waxaa lagu samayn karaa xameytida, waxaa lagu samayn karaa bogdilaacyada, waxaa lagu samayn karayaa haddii tusaale calooshu intay ka baxda halkii ay ku jirtay laabta soo gasho. Waxaa lagu samayn karaa dadka gaaska. Gaas baan wada naqaanaa. Actually anigu maan fahmin cidda u bixisay gaas magacaas, macnaha gaaska cidda bixisay ma garanayo, laakiin anyway haddaan isla fahmayno waa saxe. Gaaska aan dawada ku fiicnaanaynin oo waxaan jaraynaa xididka dareenka ka yimiday xaggan sare ee caloosha siinaya, dareenka siinaya, kaasoo caawiya soo saarista sida. Markaa qofku hadduu dawada ku fiicnaan waayo, waxaa loo sameeyaa qalliin baa loo sameeyaa, vagotomy. Waa one day procedure. Maanta laga jaraa, galabta ama beri gelinka hore xaafadu iska tegi karaya. Idinka nafihiina iyo eheladiina iyo dadkaad jeceshiin iyo dadkaad istaqaanaan ee u baahan in loo sameeyo wax saxa oo loogu sameeyo qiimo raali gelin kara, Awdal baynu kusoo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Iyo intaas wixii ka dambeeyey waxaa dhankooga hadalka u kala dambeeyey marti sharaftii kala duwaneed ee munaasabadda ku sugnayd, waxayna dhankooga ay soo dhoweeyeen qalabkani caafimaad ee uu soo kordhiyey cisbitaalka Awdal, iyagoona ku ammaanay doorka horumar ee ay gaadheen cisbitaalku.
Waa shaqaalo runtii aan ku qanacsanahay, bukaanka u yimaadaana ku qanco, annaguna aan aada ugu qanacsanahay. Wax badan aanu odhan maayo halkan kulley toole inaan usoo umaan soo istaagin inaan idhaahdo. Keliya waxaan usoo istaagay inaan u mahadnaqo shaqaalahaas, idinkuna aad nala ogaataan, qaarkiina arkeen siday waxqabadkooga u sameeyaan.
I do have to say that it feels a little bit like I'm a very proud mother because I have seven family doctor sons and daughters in this room at the moment. But also to see them now have grown up and to be impacting their community, not just here, but also throughout Borama and in different parts, even the ones in here in different parts of the country, and even in different countries. It's just so grateful to see. And I appreciate how their primary goals are still to serve patients within their community and to teach other doctors to be just as good as they are. So, thank you.
Hooyooyinku shaqada ragga way uga dabacsan yihiin, way uga naxariis badan yihiin. Yaa qofku markuu buko, hooya de waa barbaariso, waxay soo barbaarisa ilmo. Dadka patientkuna barbaarintaa waalidkuun bay uga mid yihiin, carruurtoodun bay ka mid yihiin. Marka hooya lagama yaabo, waxaa laga yaabaa inay la damqato, inay xataa inta shaqadeedii wax ka badan u qabato qofka patientka laga yaabaa. Gabadha ama dhakhtaradda ama nursingka ama umulisada ah, waxaan ogahay inay aada ugu naxariis badan yihiin dadka cusbitaalka. Horta taasaan ku ammaanayaa, maadaama ay gabdho dhakhaatiir u badan yihiin iyo umulisooyin badan oo takhasus joogaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanay kisiduwa ahaan, ka haween ahaan, maanta inaan kasoo qayb galo horumarkan quruxda badan oo isbitaalka. Aan odhan karo anigu waxaan u aqaanaa afarta hablood ee isbitaalkan jooga Iron Ladies. Runtii run baan idiin sheegaya, xaqiiqan waa afar hablood oo maanta qof kastoo Boorame ku nooli taariikhdooda garanayo. Qof aan garanay ma jirto. Waa hooyooyin, waa macallimiin dhakhaatiir soo saara, waa isbitaalka ka shaqeeyaan, iyagaa dhakhaatiir ah. Yacni waa arday wax baran jirto. Waxaad arkaysaa, waxaan arki jiray jaamacadda qalinjabinta, markastay ku jiraan qalinjabin, kaalmaha ugu horreeya iyagaa haysta. Aniga xaggayga Iron Ladies baad ka tihiin, waanaan idinku faanaa runtii, waan idin jecelahay. Inkastoo galbeedkaa deganahay, kuma xidhna dhakhtarka, laakiin asxaabteeda ku xidhan. Adeega aad soo maanta lagu soo kordhiyo isbitaalkana waan ku faraxsanahay. Waa jirtaa xitaa maalin dhow waxaan arkay gabadhaa saaxiiba nahay oo qalimadan xanuunadan minka lasoo bandhigayay mid ka mid ay u tegaysay Etoobiya. Tegitaanka Etoobiya u tegaysay dhib baaba ka qabsatay, xaggan hoosaaba la isku gumaysanaya meesha. Marka waxaan bulshadeena ugu bogaadinaya reer Awdal, siiba gobolka Awdal, wani dhakhtarkeeni, hablaheeni qiimaha badnaa ee dhakhtarka hogaaminayay waxay noo soo gudbiyeen maanta adeeg aada u qurux badan, adeeg aan u tegi jirnay wadamadan shisheeha. Inaad wadan shisheeya lacagtaada geyso, dhakhtar aanad garin oo laguu turjumaya aad tagtaan, iyo xagga ay hablaheeni iyo inamadeenni dhakhaatiirtii joogaan aan maanta wax kasta laga helayo. Waxaan leeyahay ha la ogaado bulshadan, saasaan ugu baaqayaa. Waana ku faraxsanahay runtii ka sacaada ahaan inaan maanta aan xafladdan idinkala soo qayb galo.
Goob farxadeed baynu joognaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weye waa horumar gobolka oo dhan usoo kordhay. Laparoscopiga ama qaliinada lagu sameynayo laserka, inta ogaalkeyga amala Alxayaad unbaan ku ogaa.
Kii labaad ama kii ayuu noqonayaa intaan anigu ogahay ee gobolkeenna ah. Dhakhtarka Awdal Hospital inuu ku tallaabsadana waxay sheegaysaa inay dad ay ka go-an yihiin oy dadaal badan sameynayaan. Qodobka kale farxadda leh meesha ka muuqday waxa weeye haweenka iyo dhakhaatiirta halkan ku midoobay ee haweenka u badan. Waxaan doonaya inaan xasuusiyo waajib diiniya ayay gudanayaan de. Marka laga imaado inay dhakhtarnimadu tahay shaqo fadli badan leh oo ajri badan leh, haddana in la helo dhakhaatiir haweenka u shaqeeya oo baahida la gudo oo waajib sharciya oo diiniya, qodobkaasay dee inaga kufiyeen. Markaa farda kifaa'iya inaga dulqaadeen, Ilaahay khayr siiyo.
Runtii waan idinku bogaadinaya, waan idinku ducaynaya, waan idinla shaqeynaya. Wasaaradda way idinla shaqeynaysaa. Wasaaradda caafimaadku waxay u joogtaa inay dhib yareyso, inay u dhib yareyso adeegyada caafimaadka bulshada. Marka dadka professionalkuna ama si gaara adeeg ay xarumo gaaro ay leeyihin ha noqoto ama xarumo dowladeed ha noqotee, dhammaan waa dadkan waa idinkoo kuwii kusoo tababartay ka shaqeeya xarumo dowladeed baad u badantihiin ee bulshada in badan u shaqeynayay. Marka ama gaar ha loo lahaado amba xarumo dowladda ha noqoto, dhammaan ujeedan leenaho oo dadka inaynu adeegno. Missionkaas oo caafimaadku jooga loo dhib yareeyo. Marka dadka ha loo dhib yareeyo, dadka ha laga dhaadhiciyo inaynu isku fillaan karno caafimaadka.
Mishiinkaa la soo kordhiyena waa mishiin runtii aada loogu baahnaa. Cusbitaallada kale bareefadada ee gobolka ka jirana waxaan ku dhiirigelinaynaa un hosbitaalkani hadduu soo kordhiyey mishiinkaasi in hosbitaallada kalena ay keeneen mashiinada kale ee ka dhiman gobolka, ee gobollada kale loo tago, ee dowladaha kale loo tago, adeeg dhammaystiran oo caafimaad si uu gobolkaasi u helo, gobolkeennu u helo. Sababtoo ah gobolkan waxaa hoos yimaada afar degmo ballaadhan, xuduudaynu la leenahay waddanno jaar oo inagu wareegsan oo Jabuuti iyo Etoobiya. Intoodaasiba waxay saameyn nagu yeelanaysaa wixii xanuun ka yimaada iyo wixii dad ka yimaadaba inaynu u adeegno.
Waxaan halkani anigu maanta ka hambalyeynayaa Doctor Muxeediin Xasan Jaamac, dhakhtarka guud ee qaliinada iyo Awdal Isbitaal oo isku duuban. Waxaan leeyahay guul fiican iyo horumar baad soo kordhiseen. Wax loo baahnaa iyo adeeg ay dadkani u baahnaayeen ayaanaad keenteen. Marka waan idinku bogaadinaynaa, waanaan idinku hambalyeynaynaa.
Arrintaa aad noogu baaqdeen ee maanta aad noo keenteenna waanu idiigu mahadnaqanaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa halkaad ka soo furteen iyo wixii idinsoo gacan qabtay intaba inuu Ilaahay idiin sakhiro. Qalabkaasina wixii maanta idiga haysta ee xaalaadkiisa Ilaahay aad u sheeganaysiinna si deg dega Allah idiga soo bixiyo.
Awdal Hospital waa hosbitaal horta nagu soo biiray, waa hosbitaal intaa dee muddo soo jiray. Insha Allah annagoo ka maamul ahaan, annagoo matalaynaa gobolkii oo maaragtay aan anagu matalayno, waanu kula shaqaynaynaa si gaara adiga iyo kolley barasaabka aan iga sarreeya. Labadaydaaniba gaaska waan leenahay oo iskagu Turkiga uu tego anaaba ogaaba. Marka insha Allah labadeydooba halkaan ku xidhnaanaynaa, aniga iyo barasaabkayguba halkan waanu ku xidhnaanaynaa waanaan ku imanaynaa.
Si kastaba haatee, adeegani caafimaad ee uu soo kordhiyey cisbitaalka Awdal ayaa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.